20-kii bisha oo shalay ahayd, agaasimaha cusbitaalka weyn ee Hargeysa waxaa la isugu yeedhay dadkii bukaanka ahaa ee keliyaha loo dhaqi jiray ee qaybta dialysiska ku jiray oo ilaa 100 iyo jarjara. 100-kaa qof shalay waxaa lagu wargeliyey in cusbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dialysiska oo ahayd adeegga keliya tee bilaashka ah in lacag laga dhigi doono. Qaybta keliya maydhidda waxaa yaalla siddeed mashiin iyo hal lagu maydho dadka habitaadka qaba. Dadka waxaa loogu dhaqaa bilaash marka laga reebo lacag yaroo kooban oo shaybaadhada laga qaado. 2012-kii, xilligii xukuumaddii hore Siilaanyo, ayaa adeegaas halabuurkiisa uu keenay, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaashi Cilmi oo inaga hooseeya. Wasiirka caafimaadkana xilligaa waxaa ahaa Dhaktar Xuseen Xoog. Soomaalida ilaa iyo koonfurta ilaa iyo gobolladan dhexe dad badan ayaa adeeggan u iman jiray Hargeysa maadaama uu ahaa bilaash. Waxaa lagu wargeliyey dadka in laga dhigayo bilaash, in laga dhigayo lacag adeeggaa keliya dhaqidda. Miisaaniyadda 2024 oo doroskeeda waxaa hoos loo dhigay lacagtii loogu talagalay mashiinada dialysiska 15%, inkastoo nasiib darro tahay oo aanay ahayn in adeeggaasi lacag noqdo. Dhanka kale, agaasimaha cusbitaalka halka uu ka eegayo in lacag laga dhigo, dadkaasi waa dad vulnerable, waa dad nugul, waa dad aan qaadi karin in laga dhigo lacag adeeggaa keliya marista. Dadkaasina culays badan baa saaran. Lacagta adeegan lagu qabto ee miisaaniyadda ku jirto nus milyan ku dhow, xitaa haddii 15% hoos loo dhigo, lacag ahaan waa lacag laba jeer ku soo labilaabmaysa adeegan dialysiska oo 288,000 ku dhow sanadkii reagentiska dadka dawooyinkan keliyaha loogu maydha. Halkanna waxaa ku jirta lacag nus milyan ku dhow. Agaasimaha waxaan u soo jeedinayaa halka uu culayska ka saarayo, miskiin baa miskiin la fulo leh, dadka masaakiinta ee keliyaha loo dhaqayo in cusbitaalka guud uu la soo noqdo mashruuca iibka reagentiska iyo dawooyinka keliya dhaqidda oo imika uu qaato qof shacaba oo aan ku tartamin oo si private loo soo iibiyo. Waxaanan aaminsanahay haddii cusbitaalku adeeggaa iibka uu la soo wareego in lacag ka badan tani ay soo hadhayso. Iska daa in lacag laga qaado dadka masaakiinta ee ku xidhan qaybta keliyaha. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo miisaaniyadda hor taalla waxaan u soo jeedinaynaa horta kow inaan 50% miisaaniyadda ay wasaaradda maaliyaddu hoos u soo dhigtay dadka keliyaha loogu maydho dawooyinka reagentiska, lacagtaa inaan laga saarin miisaaniyadda oo sidii hore lagu daayo. Laba, xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa, aanu cusbitaalka guud iyo agaasimaha u soo jeedinaynaa, lacagta miisaaniyadda ku jirta ee keliya dhaqidda dawooyinka mishiinada keliyaha lagu soo iibiyo inay la soo wareegto cusbitaalka weyni oo isagu iskii uu u bixiyo lacagta iyo kitiska la soo iibinayo reagentiska uu isagu soo iibsado oo cidda hayse laga wareejiyo. Waa warwar weyn dadkii imika masiibadaas. Xisbi ahaan waxaanu ka diraynaa qayladhaan weyn. Meel maaha lacag laga dayo, meel maaha lacag laga dhigo. Adeeganina inta badan waddamada dunida waa adeeg dawladdu ay bixin karayso, ka dabaalan karto. Cusbitaallada privateka ah qofkii waxay cost gareeyaan wiiggii $200. Hal cusbitaal baa Hargeysa ka jiro private ah. Qof aan shaqayn, keliyuhu fadhiyaan oo isagii u baahan gurmed iyo lacag keliya bedelid, haddii laga dhigo bishii lacag waa khatar weyn. Waxaanu soo jeedinaynaa aanu cod dheer ku leenahay cusbitaalka guud adeegga keliyaata ee bilaash lagu bixiyaa waa adeeggaa keliya safaynta. Waxaanu u soo jeedinaynaa agaasimaha cusub oo runtii isagu aan filayo inuu halkaa dadaal kula galay in halkaasi aanay ahayn meel lagu ciiri karo ama lacag laga eegi karo ama lacag laga dhigi karo. Waxaanaanu soo jeedinaynaa oonu madaxweynaha gaadhsiinaynaa, cid kasta oo ay khusaysana gaadhsiinaynaa, inaan dadka masaakiinta ah ee keliyaha loo maydho aan lacag laga dhigin, adeegaasi la joojiyo. Iskudaygaas 20-kii bisha lagu shiriyey dadka keliyaha loo maydho oo halkaa lagu joojiyo, golaha baarlamaanku ay farageliyaan, auditka guud iyo hanti dhowrkuna inuu lacagta nus milyanka ka badan ka daba tago.
Oo la isweydiiyo sida loogu tasarrufo, sida adeegan loogu qabto, sida loo soo iibiyo reagentiska, iyo cusbitaalka guud inuu isagu soo iibsan karo dawooyinka mishiinada keliyaha lagu dhaqo ayaanu xisbi ahaan soo jeedinaynaa. Miisaaniyaddu golaha wakiilada ee hor taallaa. Golahana waxaanu leenahay, ummaddii idin dooratay ee bacadka idiin taagnayd, dadka nugulka ah ee keliyaha loo dhaqo ee masaakiinta u badan inaan lacag laga dhigin oo la joojiyo iskudayga. Cusbitaalka guudna arrinkaa inuu dub uga noqdo, agaasimuhuna arrinkaas inaanu ku dhiiran, sidaana lagu joojiyo. Adeegaasina 10 sano ku dhowaad bilaash buu ahaa, inuu sidiisii hore ahaado. Lacagta miisaaniyada ku jirtaa way ku filan tahay. Reagentiska lagu iibinayo iyo dawooyinka mashiinada ma loo baahna sabab looga dhigo, lacagina ma taalo. Aad baa u mahadsantihi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.